Garoonka diyaaradaha ee Shita Guduud ee Boodhe magaalada Baydhabo maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo qayb ka ah dhigiisa dalka Jabuuti Maxamed Ali Xamuud. Garoonka diyaaradaha Sheeta Guduud ee Boodhe magaalada Baydhabo waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unamay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa qolka martida kula hadlay warbaahinta, ayagoona ka warbixiyey ujeedada ay usoo gaareen magaalada Baydhabo.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xamuud, iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkaan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku marti qaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagi labaad, kusoo dhawow. Guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhaweyn aada u diiran, oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, mar labaad soo dhawow, waddankaaga kusoo dhawow labaad.
Raxmaan raxiim. Fiirkii annah yan dayyosnah ne dayyosuy, annah yan deqto ne tabbehi, federaalak barlemaah abbahini Maxamed Mursalaha inna afak, innah yemeete wafdi afak kursale gadda gacsa. Lammahaka akkel kaxxa garayyuni abbay shiqbi ne soolisihi, ama makafta kabbah yanihi, kee rakaakay barlema kabbah yanihi, kaadu kaxxa gadda gacsa. Gublu num edde wallita mal taysenahay, taway taybulleh tanimi Soomaaliya shiqbi, dowlatinni kinnimi yaaxige shiqbi. Kaadu a baaxoh dowlatinni elle soolu duudam afa maritat soolisi duuday, le maritat soolisaamay, kaxxi kaxxi qunxaaneyti taway sinni saqolti kee lakal gexxiyehi ta dowlatinnit kafaanama keenil farrintu caba qunxaaneyta kaxxi kaxxi.
Wafdigan ayaa la filayaa inay ka qayb gali doonaan furitaanka kala fadhiga sideedaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.